Adoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa ku dhawaa abuu, maasha Allah.
Magacaaga?
Saacid Cabdiqaadir.
Saxal Cabdiqaadir.
Saacid, Saacid, Saacid.
Saacid, Saacidow, imse Ramadaan baad soontay?
Adii.
Qaangaadh aadahay?
Inta aan qaangaara, intaan soo aqliyeeshay.
Ya.
Intaan soo aqliyeeshay dhamaalo waan soomay.
Ma imse sanaad qaangaadh ahayd oo aad soomaysa?
Adii haddii aan qiyaaso, ani hadda 9 sano.
9 sano iyo 15, waxaad jirtaa 24 jir baad. Da'daadii waan xisaabinayna. Aad baad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal diini ah.
Waa ku dhawaa.
Afar qof oo qaangaadh ah, afar qof oo diinta Islaamka u ogashay inaysan soomin, ay dib ka qalleeyaan, waxay haystaan ruqsad ay ku afuri karaan. Afartaa qof.
Kow horta waa maamada umusha ah iyo midda xaamilada ah.
Nifaaska dhigdhalmaha qabtaad ka wadaa, haye.
Waxaa midda umushay iyo midda xaamilada ah.
Xaamilada ka reeb, haye.
Waa laga reebi.
Haa, xaamilada ka reeb.
Ilaah waa kuu ron yahay, ruux kaloo musaafirka ah.
Ruuxa musaafirka, thank you.
Safar ku jiro iyo qofka xanuunsan.
Iyo qofka xanuunsan.
Ahi.
Mid baa hadhay.
Mid baa hare.
Saddex baa haysaa.
Iyo gabadha caadada qabto.
Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr jazaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Saacid.
Maasha Allah.
Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhowe bro, mahadsanid.
Magacaaga?
Aad iyo aad waa mahadsantay. Magacayga Abro.
Ya.
Abro.
Abro.
Ah.
Abro, magac adag baad leedahay. Abro, waa su'aal diiniyan raba inaan ku weydiiyo oo weliba u baahan inaad maskaxda uun yaro tuujiso.
Maskaxda tuujiso.
Haa, inaad maskaxda yaro fikirtay u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dumarku markay periodka ku dhaco ama xaylka, hadba sidaa u taqaano, markuu ku dhaco ma soomaan.
Sax.
Way afuraan.
Sax.
Gabadh baa xishood daraaddeed u soontay, ay ka xishoonayso dadka arma yidhahdaa way ka jaban tahay faamilka, xoogaa waxbay cabsi xishood dartii bay u soontay.
Sax.
Iyadoo isla yaan lagugu dhihin waxaasaa ku dhacay.
Sax.
Gabadhaa soontaa ma ku dambaabaysaa mise ajar bay ku helaysaa? Wayna soontay.
Way ku dambaabay bro, sababtoo ah Way ku dambaabe.
Way soontay be. Haye.
Midii koowaad.
Haye.
Soo ma fahmin?
Sabab?
Sababtoo ah wax oo Ilaahay uu banaynin ee ayada sameynaysa, ma fahantahay?
Haye.
Dumarkana way u fasaxan yihiin, like markii uu caado ku socoto inaysan soomin, waa wax Ilaahay ayaga kuu fasaxay.
Si fiican.
Marka haddii ayada ay samayso, way ku qaldan tahay aad iyo aad.
Laakiin hadday istiraahdo ajar aad ka heshid ee adigoo ama aad maaragtay.
Totally wrong way bro, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Waa khaldan tahay.
Because midda ajirkay ka heli leedahay aba inaysan soomin.
Waa saas.
Soo ma fahmin?
Sax.
Marka ma jirto dee si ay dhehayso, may, ma jirto bro, si ay dhehayso like ati bilaadankan qancinaya, Ilaahaygii ku dhahana iska dhaaf ku unta aada qancinin.
Aad iyo aad.
Ma soconayso.
Aad baad mahadsan tahay bro, waad asiibtay. Walaal, adigoo mahadsan, kusoo dhawo barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waa dhow walaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga? Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maxamed Cabdi Axmed.
Maxamed, Maxamed, su'aal diini rabaa inaan ku weydiiyo. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi imise Ramadaan buu soomay? Imise Ramadaan baa rasuulku soomay salawaatullahi wasalaamu
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Horta naga yar maqantaan moodaa. Laakiin uu soomay I think waxaan u malaynaya ahayd 9 ama 10, labada mid ahayd.
Intii Ramadaan ee uu nabigeenu soomay. Mid ku adkayso.
No, wuxuu soomay 9 insha Allah. Ilaahay garansiiyo insha Allah.
Ilaahay
Laakiin haddaan waxaa weeye waad iga yar maqan tahay, laakiin 9 filaa inay tahay.
Sagaalaad qiyaasaysaa.
Haddaan khaldan way sheegi kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waad soo dhaweysay, si fiican baad yeeshay.
Maasha Allah.
Waa dadaashay, aad baad u dadaashay.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Jazaak Allahu khayran jazaa. Magacaaga?
Cabdiqaadir Axmed.
Cabdulqaadirow, rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi imse Ramadaan buu soomay?
12 Ramadaan.
12.
Aa.
Hal mar ma ku noqon?
Yaa.
Hal mar ku noqo. Hal mar ku noqo intii Ramadaan ee rasuulku soomay salawaatullahi wasalaamu calayhi.
11.
11.
Aa.
Mar kale ma ku noqon saddexaad? Aad waa mahadsan tahay. Su'aal kalen kugu bedelayaa, weli taa maad asiibin. Sanadkii soonka la waajibiyey sanadkee buu ahaa?
Sanadka afraad ee hijriyada.
Sanadka afraad ee hijriyada.
Aa.
Halkaa inaga yeeli maayo, laynaga yeeli maayo.
Yaa.
Dadka ina daawanaya inaga yeeli maayaan, laynaga yeeli maayo.
Soonka markii Qur-aanka la soo dejiyey ayaa la soo dejiyey, ayaa
Ha. Sanadkii la waajibiyey uma rabnaa.
Baa la waajibiyey.
Ha, sanadkii laynagu waajibiyey, rasuulka la dheelmiyey ee soonka laynagu waajibiyey, sanadkaasaa la
Sanadkii afraad weeyade.
Aad aa mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacay waa Axmed Xasan.
Axmed Xasanow, su'aal waxaan ku weydiinayaa diiniya in yaroo waxay u baahan tahay fikir inaad maskaxda wareejiso.
Okay, so Sax.
Qof baa airportka ku afuray. Markuu saa u afuray buu diyaaradda fuulay, diyaaraddii way kacday, qorraxdii buu arkay.
Sax.
Soontii ma u jirtaa qofkaa? Muxuu samaynaya?
Waxaa yidhahda qof baa airport ku afuray.
Airportka ku afuray.
Diyaaradda buu raacay.
Markuu saa u afurayna diyaaraddii baa kacday.
Sax.
Wuu raacay.
Sax.
Markii kacdayna qorraxdii buu arkayba.
Soona u jiro.
Soo taa qoraxda soo jeedo.
Soonka wuu jira ilaa waa soo afurasi. Asi meesha ku afurayay mugtahay qoraxda ma joogine. Marka wadanka oo tahay qoraxda kusoo dhacday.
Si fiican.
Saas waa su'aasha u jawaaba.
Saasaad jawaabeysaa. Aad waa mahadsan. Mahadsan, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Magacaaga?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi, su'aal diini aan ku weydiinaya. Albaab waxaa jira rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi oo dadka sooma ay jannada ka galaan. Albaabka magaciisa?
Baabu Riyaan.
Baabu?
Baabu Riyaan.
Baabu Rayaan baa leeyahay. Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay, waad asiibtay. Baabu Rayaan baa leeyahay. Albaabkaas magacaasuu leeyahay. Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Qof kale kama geli karo.
Ya.
Dadka soon ma ogi. Qof kale kama geli karo.
Qof kale kama geli karo, maasha Allah, jazaak Allah, aad baad u asiibtay, waa saad sheegtay wey.
Haye.
Haddii qof dumarihii ay u soonto xishoo daraaddeed iyadoo dhiigga qabto, ajar ma ka helaysaa soonta, ma jirtaa?
Suuxi iyadoo may qabto masaa iyadoo soomaba ku dhacay?
Maya, wayba qabtayba, xalayba way qabtay, laakiin waxay istiri ajar aad ka heshid, ajar ahaan u soon xishoo dartii. Way soontay, maalintii o dhan way dhammaysatay, intaad soomanayd bay soomanayd, ajar ma ka helaysaa?
Mamnuuc.
Mase soonta u jirtaa?
Mamnuuc waa, soonka ma jiro, laakiin Ilaahay ma qadinayo. Kulli wuu Ilaahay qafuur raxiim waaye. Wuu siinayaa inta u taga, laakiin soonkaas lagama aqbalayo. Mamnuuc waaye.
Maasha Allah. Oo sabab?
Because qofka xeedka markuu ku dhaco dumarka, soon iska dhaafee, salaadii uu tukan karinba. Kitaabka Qur-aanka Ma taaban kartaa.
Ma taaban karto.
Kacbada hataa kuma dawaafi kartaa. So how comes marka ay ku soomaysaa?
Waa garta. Marka waxaad leedahay sababtu waxaa weeye looma ogola.
Mamnuuc waa, lama ogola, laakiin Ilahay ma qadinayo horta.
Aad baa mahadsan tahay, laakiin ajri way helaysaa leedahay.
Way helaysa waxeedi.
Dadaalka dartii.
Dadaal dartiisa.
Aad baad mahadsan tahay, jazaak Allahu khayr jazaa. Saad u sheegtay weeye. Gabadhaasi soonta inay soontaa waa ka xaaraan, wayna ku dambaabaysaa hadday soonto. Aad baad mahadsan tahay. Mahadsan, kusoo dhawow mar labaad barnaamijka Kobci Diintaada iyo Dhaqankaaga.
Waan ku dhawaay walaalkay qaali, Allah yajsiik baan ku leeyahay, Ramadaan kariim.
Jazaak Allah, aad baa mahadsan tahay. Su'aal diini aanu dadka weydiinayna, adna su'aalihii baan ku weydiinaynaa. Nebi sooma nebiga ugu horreeyey baad isleedahay?
Nebi sooma.
Maadaama aynu bishii Ramadaan ku jirno, su'aalaheena waa Ramadaanka iyo soonka quseeya.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaan u malaynaya.
Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsan tahay, waa asiibtay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intaa waxaan kusoo ku afmeeraynaa barnaamijkeenii su'aalihii aanu maanta dadweynaha weydiinaynay xaafadan Islii. Su'aalahaas oo gebi ahaantoodba ahaa su'aalo diiniya aan ugu talagalnay bishan Ramadaan inaan bulshada ugu faa'iideyno, iyaguna ay kala faa'iidaystaan. Su'aalahaas dhammaantood waa la sheegay, dhammaantoodna barnaamijka ayay ku xusan yihiin. Haddii aanse hal iyo laba ka taabto, nebi sooma nebigii ugu horreeyey waa Nebiyullaahi Aadam, sida muwaarikiinta ay qorayaan calayhim asalaam. Albaabka jannada ay ku leeyihiin dadka soomaana waa Baaburayaan, rasuulkeenuna inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kuwii ka gala Allah inaga yeelo. Soonka waxa jebiya way badan yihiin waxyaabaha soonka jebiya, laakiin dadka waxaanu weydiinay qof kasta inuu afar xabo ka sheego. Soonka cunidii baa jebisaa, cabidii baa jebisaa, galmadii baa jebisaa, riddadii oo qofku diinta ka baxaa jebisaa. Riddada diinta ka baxayihi dadka si fudud bay uga dhacdaa. Qofka oo diinta caaya ama nebiga caaya wuu kaga baxayaa diinta Islaamka, soontiisuna way kaga jabaysaa. Qofku haddii uu isagoo airportka joogo oo kale, waa fiqiga mucasarka ahee, isaga oo airportka jooga haddii uu intuu afuray, markuu afuray kadib diyaaraddii uu raaci lahaa ay kacdo, kadibna uu sidaas ku arko qorraxdii, isaga soonkiisii way u badbaaday, mana soo celinayo, soontiisiina way u jirtaa. Waxay la mid tahay sidii qof waddankan ka tegey oo waddan kale tegey oo qorraxdii soo jeeta tegey oo kale. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa daawadayaasha ku xidhan baraha aanu ku leenahay bulshada Waddani Somaali TV. Barnaamijka ka faa'iidaysi wanaagsan, lana wadaag saaxiibada. Intayna barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fii amaanillah.